Beeko waxaan ka rabnaa gabdhahayna diyadooda. Waxaan ka rabnaa gabdhahayna diyadooda Beeko. Wallaahi inaan cafinaynin gabdhahayna diyadooda. Beeka meelaha saarto. Beeka gabdhahayna diyadooda meelaha saarto. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Gabdha qaaliyaa naga baxay. Aadaa u qaracsanaa ilaa hadda baar xataa cunto xataa waa cuni weyne. Subxaan Allah.
Subxaan Allaahi, hilbaheenna way gubteen. War naga soo gaara. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullaahi. Inta ku hadashaay waa gubannay, waa gamaarnay, ilmaheenna waa hureen, lafaheennaan wayne, hilbaheennaan wayne. Bacaa lagu aruuriyey, bacaa lagu aruuriyey.
Gabadhiisii waatanaa meeshaasay ay ku baabaaday, hilibkeeda ku gogo'ay. Xabsiga dhaxaan ugu tagay daraad axadii haddaan u tagay kalmada markaan hirina waa baxay, waa meesha ku dhacay. Walaalkay wuu dhiban yahay. Cadaaladaan rabnaa, wasiirka cadaaladda, cadaaladaan kaa rabnaa.
Waxa ay u oynayaan waa xanuunka iyo dhibaatada ku dhacday. Adiguba waa oyn lahayd haddaad goobjoog u ahaan lahayd laba gabdhood oo mustaqbal ifaaya leh oo iyagoo ku qaylinaya "Na badbaadiya, na badbaadiya", la badbaadin waayey, gubtay, gamaaray, lafahoodii bes la soo helay, jirkoodii, midabkoodii qurxonaa, wejigoodii dhammaaday, dabkaa left ilinta ka socota. Taasaa sabab u ah. Cadaalad waay, laakiin waxay doonayaan, sababtoo ah shirkadda korontada dadkan sidan u gashay oo Muqdisho ka howlgasha, taleefanka xitaa waa ka qaban waayeen dadkan. Dadkii dowladda ahaa ee la rabay inay dadkan kula xisaabtamaan, ayagiina sidoo kale waxay yidhaahdeen idinkay idiin taalaa. Aabbihii labadan gabdhood yaryar ee sidaa u gubtay ee la kala yiraahdo Maa-ido iyo sidoo kale Nasteexana, waxaa la sheegay in uu ku jira xabsi. Markii loo sheegay ilmaha uu midna isaga dhalay, midna uu adeerku u yahay, inay gubteen oo ay gamaareen oo la heli waayo, marka laga soo tago saddex laf oo laga helay, xabsiguu ku dhex suuxay. Waxaa kaa codsanaa muuqaalka inaad sii gudbisid. Waaba hubaa qof damiir leh haddaad tahay ka tegi maysid, si shirkadan korontada ee dadkan dhibaatada gaarsiisay oo iyagu afkooda ka sheegan doonaan beri haddii adig kugu imaado wax looga qabto ama looga hortago, si aysan adi beri sidaan oo kale kugu dhicin. Meel dheer oo dheer oo dheer aan gaarsiino.
Maxay aheeto, waa ujeediin waxay il haysa ilaalo ka dhan. Annaga gurigeenna waxaa gubay baalahaas dab ka kacay. Cayaalkeenay waa ku dhidhinteen, gabdho jaamiciyiina naga dhinteen, way ku basbeeleen, waa ka soo gaari weyne oo dadkii gun iyo garab waa wayne. Gabdhaheena halkaasay ku baaba'een, meeshaasay ku baaba'een. Albaabkii waxaa ka qabsaday dab. Annagii maxay ahaatay dabdamiskii oo noo soo gurman lahaayna jidkaa ku xirmay. Wax noo soo gurmaday oo maxay ahayd garab iyo gargaar noo ahaaday waa waynay. Laba gabdhood oo jaamiciyiin ahoo xaafido quraamiin ahoo maxay ahayd tartan quraan loo diyaarinayo habeenkaas berri subaxii camal inay galaan aa meeshaas nooga basbeelay. Lafahooda waa wayne, dhuxushii iyo waxaan kala garan wayne maxay ahayd hilbahoodii iyo lafahoodii. Hilibna kama arkin. Bacda sokorta jawaanada lagu keeno aan ku aruurinay hilbahooda. Beeko nagama soo gaarin. Waa la wacay. Haddii la wacayna maxay aheeto shaqaalaha kuu shaqayn doono waa laguu soo diray. Macaamiil dulqaado, macaamiisha sharafta leh waxaan ahayn maxay aheeto waa ka wayne. Marka dambe oo hadal dib looga celiyeyna waxay dhaheen waqti habeeneedaa la joogaa, waa waqti xilliga maxay aheed u dulqaata. Markaan bas beelnay oo ilmaheenni gabdhaheenni 2 saacadoodoo cadcad, 4 saac uu dabka bilowday, 6 saacaana la damiyey. Wax noo soo gurmaday oo maxay ahayd Beeka haba yaraatee nama dhihin xataa maxaa idin gaaray. 5 saac iyo bar marka lasoo duulay ee lasoo duugay ee qabuuraha la geeyay hilbihii iyo lafihii yararaay oo lasoo aruuriyey oo dhimbilihii laga kasi waayey, baalahay fuuleen. Waxaa u darnaaday $5 bishii ugu soo aruureyso korontada fiiladaas bes eh, baalahay fuuleen. War walaalow, ha igu dul xirin, maxaa ku gaaray ima dhihin, janaasada kama soo qayb gelin, see wax u jiraan nama dhihin. Beerkeennay shiileen, way noo kariyeen, hilbaheennay afka noo geliyeen, hilibkooda afka Allaha u geliye. Ilaa hadda hadalka ma hayno. War naga soo gaara. Madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintan ka hadal. Ra'iisul Wasaare Xamsow, arrintan ka hadal, arrintan ka hadal. Baarlamaanka sharafta lahow, ka hadal. Shacabka Soomaaliyeeday, ka hadla. Haddaadan ka hadlin, nin walbow halhalaad u guban doontaa, ilmahaaga halhalay u baabi'i doonaan, cid ka hadli doontana ma jirto. Subxaana Allaahi, subxaana Allaahi, subxaana Allaahi. Hilbaheenna way gubteen.
War naga soo gaara. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullaahi. Inta ku hadashaay, waa gubannay, waa gamaarnay, ilmaheenna waa hureen, lafaheennaan wayne, hilbaheennaan wayne. Bacaa lagu aruuriyey, bacaa lagu aruuriyey. Carruurteenni wax u soo gurmada waa la waayey. War fiilada na gubtay, fiiladii na gubtay igu sii dul xirayaa. Waa diiday inuu iga joojiye. Ninka xafiiska jooga markaan u tagay, marwaxadaa u shidan, maxay ahayd, mukeyfaa u shidan, way raaxaysanayeen. Darisaa nahay, halhalaan u naqaanaa, xafiiskoodaa naqaanaa, saldhigoodaa naqaanaa, meesha ee ka soo duulaanaa naqaanaa. Waxaan rabnaan samayn karnaa, laakiin annaga ayaga camal ma noqonayna. In aan dab qabadsiina waa awoodnaa, laakiin ma qabadsiinayno. Masaakiin annaga camal aha ku baaba'ayaan oo muslimiin ahoo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahi dhahaaya.
Silaaca nagu qabsaday xaafadan iyo caloolxumada aan aragnay, midaan aragnay ma ahan. Gabdho yaryar oo aan jecelnahay oo awlaadeennii ah ayaa hilbahoodii ku warmay. Beeka markaan wacnay oo la hadlayn, wax waa nooga qaban weysay. Hantideeni way ku gubatay, way ku baaba'day. Nafyo maal waan ku hurnay, way nooga baaba'day. Single mother aan ahay, xaas ma ihi, caruur waxaan haystaa, ilmo korisaan ahay, hooyo madax bannaanaan ahay, xoogsataa ilmaheeda waxbarashadooda iyo tarbiyadooda iyo maxaan ku dhaha qutulyoonkooda raadsataan ahaa. Sida aan ku keenay iyo sida aan ku shaqaynaya Ilaahay baa garanahaya. Marka aniga Beeko xoolahaygii iyo hantidaydii iyo nafteennii iyo awlaadeennii intaba Beeko daraaddeeda nagu sabsatay. Inkastoo Ilaahay ajashiisii waqtigiisu ay qoran tahay oo Ilaahay ajashiisu mid ay qoran ay tahay, laakiin sababta waxa aan eersanayno oo hantideennina aan ku weynay, naftii awlaadeennina aan ku weynay, magaadeennina aan ku weynay waa Beeko. Anaa guriga ka soo baxay, maragii markhaatiya leeda, deriska markhaatiga, wixii islaan oo arkay markhaatiga ah. Wiilkayga yaraa dukaanka seexan jiray, wuu soo cashaynaa, wuu soo baxay. Markuu isagoo soo cashaynaya ayaa wiil yar oo deriska ah oo wiilka guriga degan dhalay albaabka ii soo garaacay. "Habaryare, guriga dabaa ka kacay, soo baxuu" yiri. Waan soo baxay. Markaan soo baxay, iyadoo baaluhu ay ka socdaan rasaas ah waxaad moodid oo holcaysa oo fiilooyin oo ku daadanaya guriga iyo dukaanka korkiisa ku kor daadanaya ayaan soo baxay. Markaan soo baxay, wiilka dukaankuu furay inuu galuu damcay. Waxaa idhi, "Ha gelin, ilmaha aadan ayaa iiga darana guriga ku xaraysan. Ilmuhu waa habaro, hooyadood waa dhimatay, aabbana waa ka maqnaa. Ilmo yaryaroo guri cidlaa jooga, gabdho yaryaroo ciidana looga tegay ahaayeen. Ilmihii aan waxaan galay inaan badbaado, aan ayakii wax ka badbaadiyo. Intii aan maalkaygii hantideeda aan badbaadin lahaa, waxaa iga darnaatay ilmo yaryaroo saqiira oo guriga ku jira oo hooyana ula joogin, aabbana u joogin, gabdho yaryar oo ardaya waxbarto oo guri ku dhex hurday ay joogeen. Ayaan waxaan nafteedu u biday oon u huray inaan ayakii wax ka badbaadiyo oon ilmihii la soo bixiyo. Saasaan hantideediina u waayey. Naftii maxaa tahay ilmihii saqiiradaana meeshii aan ku soo bixin Ilaahay subxaana watacaala u badbaadiyey. Laakiin aan dadaal ayakii aan u qabanay, maal kale nooma baaqan, hanti kale nooma badbaadin. Gabdhahan yararkaana markay soo baxeen waa saseen, meel kasta dabkiyaa ka soo galay, gargaar iyo gurmadna ma aana helin. Gabdhihii guriga gadaal loogu noqdeen, dabkiyaa meel walba ka soo galay, meel laga bixiyo, meel laga badbaadin waa la waayey. Sababta waxa aana waa Beeko. Cilad annaka fiilooyinka noogu jira ka timid ma ahan, barays kama imaan, jaajar kama imaan, gurigeena dhexdiisa dabku kama dhalan. Wuxuu ka soo degay baalaha. Aniga markhaatiya, Ilaahay baa iga markhaatiya. Islaamka ilaar gabar mooto wadato jidka maraysay waxay tiri, "Baalaha rasaasa xabadaha waxaa ka dhacaya, maxay todobaa ka firdhanaya. Waryaha islaamna cidaha guryaha u garaaca, wardabaa ka socda." Qayladeedii gabadhii wiilka qayladiisna isku maray ahaayeen. Markaan soo baxna baalaha holca, Ilaahay baana markhaatiga ah. Muslimiinta intii muslimiina dal iyo daba joogta waxaan ka codsanaynaa oo codsigeena u dhiibanaynaa dhibaatada iyo geerida naxdinta leh oo gabdhaheena hilbahooda lagu aruuriyey oo indhaheena aan saarnay oo caloolxumadooda ilaa hadda aan wax qabsan laanahay iyo musalafka aan ku musalafnay xoolo islaameed oo dayn oon soo qaatay ilmo ku kornaa, hooyo ilmo korsanayso ayaan ahaa oo walaalihii wala midna iga koray aysan jirnin iyo waalid midna oon ilmahay ku xamaalinhayay. Meeshaas aan ku dafbeelnay oo ku weynay wiilkan walaalkeena awlaadiisii meeshaas ay ku baaba'day. Waxaan muslimiinta iyo dadka muslimiinta iyo caalamkii intii wax garato islaam aan gaarsiinaynaa dhibkaas la soo gaaray inay waxna nagala qabtaan.
Waxaan cambaaraynaynaa Beeko. Waxaan ka rabnaa gabdhahayna diyadooda. Beeko, waxaan ka rabnaa gabdhahayna diyadooda. Beeko, waxaan ka rabnaa gabdhahayna diyadooda. Waxaan ka rabnaa gabdhahayna diyadooda. Beeko, wallaahi inaan cafinaynin gabdhahayna diyadooda. Beeko meelaha saarto. Beeko, gabdhahayna diyadooda meelaha saarto. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Gabdha qaaliyaa naga baxay, aadaa u qaracsanaa ilaa hadda badar, xataa cunto xataa waa cuni weyne. Subxaan Allah, subxaan Allah. Beeka waxaan ka rabnaa Gabdhahayna diyadooda meel ha soo saarto. Gabdhahayna cunto maal adduunyo waa la helaa, laakiin gabdhahayna meeshaasay ku gubteen, meeshaasay ku gubteen. Beekaa gubtay, waa taasaa baalmada meeshay dab ka kacay. Subxaana Allah, ilaa hadda kama hayno wax tacsiye ah iyo say wax idiin gaareen kama hayno. Annagoo meydkayna aan weli la aasanay intay imaadeen ay baalmadooda xirteen. Beeka aad iyo aadaan ugu xumaan. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo beeka ugu jirto ha iska bixiso beeko.
Waxaa weeyaan horta Nasteexe Macalle Aadan Ibraahim, haddii Alla idmaayo, waxay ahayd gabarh aan abti u ahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ciyaalka gabadha ii haysi waaye. Aabbaheedna 5 sano ka hor, 5 sano ayaa maciishaas uu ku xiran yahay xabsiga dhexe. Diyadiina waa laga dhiibey. Dad qaraabo oo isdili ay ahaayeen labada nin. Diyadii waa laga dhiibey dadkii ehelka ahay oo qaraabada ahay iyo annaga waa heshiinay. Asagoo xabsiga ku jiro markii ay maamadii guriga iga dhimatay, gabar yaraa ii yareed oo 1 sano jir ah. Markaasaa wuxuu yidhi asagoo xabsiga joogo Nasteexa Macal Aadan inay gabar la yidhaahdo oo aniga aan dhalay, Ikhlaas Aadan Cabdi, inay hayso oo abtigeed dugsiga laga soo bixiyey. Anigoo abtigeed ah ayuu xabsiga ka soo yidhi dugsiga laga soo saaro, waxay baranaysa laga soo saaro, gabadhaas ha hayso. Waxa meesha hadda maanta ku waayey waxay tahay Nasteexa Macalan Aadan oo walaalkay uu dhalay, abtina aan u ahay, oo maantana uu isagana xabsiga dhexe uu ku xidhan yahay. 2 sano ka horena aan diyada ka dhiibnay oo nala yidhi hataa lacagta miiska saara, $40,000 aan hal mar miiska saarnay oo dadkii ehelka ahay aan ku wareejinnay. Xildhibaanada waa u tagnay, wixii macnaha na matalayay oo dhan waa u tagnay, meel kasta haddaan tagnay oo haddii Alla idmaayo ninka la leeyahay u sarreeya maanta maxkamadda sare waa u tagnay, gurigiisaan u tagnay. Waxaa nala yidhi Macal Aadan waxaa maanta dey kara madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, qof aan ahayn ma dey karo. Annaga xukunka waa naga dhammaaday, sidaasaa yidhaahdeen. Marka culayskaasna waa na hayaa. Annagoo murugtaas iyo dhibaatadaas ay na haysi ayaa haddana maanta ay nooga darsantay gabadha abtiga aan u ahaay oo aad u jeclaay, Nasteexa Macalla Aadan, iyo gabadha adeer ku ahaay, Maa'ida Cismaan Cabdi, oo qalbigayga ahaay oo aan ku tiirsanaay, ciyaalkayga ay ku tiirsanaayeen oo ilmaha hooyo iigu ahaa aan meesha ku waayey. Ilaahay subxaana wa tacaalana qadaray, qadarta Rabbina insha Allahu tacaala waa ku shukrinaynaa.
Annaga meeshaan dhibaataa naga soo gaartay. Dhibaatada imaadina annaga alxamdulilah Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Wax kasta Ilahay xaggiisa ka dhaceen. Musiibaa ka dhacday, dad noolaa ku baaba'ay, hantiyaa ku baaba'day, dowladdiyaa wax xaggeeda ka socdo oo wanaag oo ka imaaday oo maxaa musiibada dhacday dhahaya aan lahayn, beekadii dabka xaggeeda uu ka imaaday wax ka socdo aan lahayn. Qiimeyn darrada iyo dhibaatada iyo xumaanta intaan la eg dadka Soomaaliyeed loo geysanayo, dadka halhal hilbahooda meesha ugu baaba'ayaan, arrintaas arrin aad iyo aad aan ugu xunna waay. Meeshaan horta waxaa ku dhimatay laba gabdhood. Labadii gabdhood mid walaalkeennaa dhalay, midna walaasheenaa dhashay. Labadii gabdhood mid ka mid ah aabbaheed 5 sano ayaa wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Soomaaliya. 2 sano ka hor ayaa diin laga bixi. Dulmiyuu ku xiran yahay, dulmiyuu ku xiran yahay. Dulmiga ayadoo ku xiran yahay oo la xukumay oo lacagtii laga dhiibay oo haddana ilaa hadda uu iska xiran yahay, oo dowladda maalin maalin ay iska dawareejinaysaa oo meel beel iskaga dawareejinaya, oo wasiirro loo tego oo xildhibaan loo tego oo meel kasta ay ka dawareejinaya. Ninkii xabsiga ku xiran yahay, caloolxumadaas uu xiran yahay.